Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerar lagu soo qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ciidanku uu ahaa mid qorshaysan, kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso iyo kuwa deegaanka oo la khalday, sida qoraalka lagu sheegay. Iyadoo ciidamada qaranka Somaliland oo maanta ay u ahayd maalin ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la qaataan dabaaldegga la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee 32aad, lagana xusayey maanta dhammaan gobollada dalka, ay fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku sugan aagga Gooja Cadde oo ah gobolka Sool, halkaasi oo xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey loo qoondeeyey, weerar lagaga soo qaaday saddex jiho oo kala ah galbeedka magaalada ee Xargaga, bariga magaalada ee Maraaga iyo aagga Dhabansaar, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in milatariga Somaliland ay ku gacan sarreeyeen dagaalada halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.